Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump ayaa shacabka Maraykanka iyo caalamkaba bartiisa Truth Socialka ugu xaqiijiyey in lasoo badbaadiyey duuliyihii labaad ee diyaaraddii F-15ka ee Iiraan Jimcihii ay kusoo riday galbeedka waddankaasi Iiraan. Haddaba dagaal faraha looga gubtay ayaa dowladda Iiraan iyo ciidamadii Maraykanka ee askarigaasi soo badbaadinaya dhex maray. Maraykanku laba diyaarad ayuu mar kale kasoo tegey. Waxay leeyihiin diyaaradahaasi meeshii ay ku degeen ayay ku xanibmeen, innaga ayaa gubnay, laakiin Iiraan waxay leedahay innaga ayaa soo ridnay. Haddaba Madaxweyne Trump qoraalka dheer ee bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray waxyaabo cusub oo horay aan loo ogeyn ayuu sheegayaa. Sidoo kalena hadalla iskhilaafsan ayaa ka muuqanaya. Qoraalkiisu muxuu salka ku hayaa waan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena arrimaha kale ee dheeriga ah ee soo baxa ayaa rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Waxaan ogeyn in dowladda Maraykanku labadii maalmood ee soo dhaafay baadigoob xoogan ay ugu jirtay mid ka mid ah duulayaashii labada ahaa ee waday diyaaraddii F-15ka ee Iiraan Jimcihii ay kusoo riday galbeedka waddankaasi, gaar ahaan Khuzestan. Waxaana sidoo kalena Maraykanku uu dhinaciisa ay guuldarro uga dhignayd in askarigaasi isagoo nool ama isagoo meyd ah gacanta dowladda Iiraan uu galo. Iiraanna guul weyn ayay uga dhignayd in askarigaasi oo nool ama meyd ah ay gacanta ay ku dhigaan. Shacabku waa kuwii raadinayo, dowladdu ay ballanqaad u samaysay. Dowladda Iiraanna waa tii raadinaysay, Maraykankuna dhinaciisa ayuu ka raadinayay. Meel buuraley ah oo kaymo ah ayaana laga raadinayay. Xitaa waxaa la arkayay diyaaradaha Maraykanka oo xilliga habeenkii ah nalalkii inta ay dansadeen baadigoob samaynaya. Haddaba Trump aan hadalka uu kusoo qoray bartiisa Truth Socialka aan marka hore idinla wadaago, kadibna waxyaabihii ka dambeeyey oo soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Trump qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay waxyaabo uusan horay ugu bilaabi jirin. "Waxay arrintan ka socotaa," ayuu yidhi Madaxweyne Donald J Trump. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay "We got him", waan helnay ayuu qoraalkiisa uu ku bilaabay. Waxuu leeyahay dadkayga Maraykanka ah, maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka iyo militarigeeduba waxa ay sameeyeen mid ka mid ah baaritaanadii iyo sidoo kale baadigoobkii ugu ballaarnaa taariikhda ciidamada Maraykanka. Waxuu leeyahay howlgalkan baadigoobka ah iyo raadinta ah amaba soo badbaadinta ah horay ciidamada militariga ee Maraykanku maba aysan u samayninba. Waa kii ugu weynaa taariikhda ciidamada militariga Maraykanka ay sameeyaan. Waxa uu sheegay sidoo kale waxayna raadinayeen mid ka mid ah ciidamadaasi oo ah sarkaal, islamarkaana waxa uu yahay sidoo kale korneyl aad loo qadariyo. Arrintan lama ogeyn, waa la qarinayay. Waxaa la dhahayay markii hore duuliye ayaa la la'yahay oo keliya, laakiin Trump hadda waxa uu sheegayaaba ninkan inuu korneyl yahay. Haddii marka Iiraan arrintaasi ogaan lahayd, waxaa macquul ah in baaritaanku intaasi Iiraan ciidamo fara badan ay halkaasi usoo diri lahayd. Laakiin Trump hadda waxa uu leeyahay ninkan korneyl ayuuba ahaa, weliba si weyn loo qadariyo. Waxaana sidoo kalena uu sheegay, waxaan aad ugu faraxsanahay, uu yidhi, in aan hadda idinla wadaago in uu bad qabo islamarkaana uu nool yahay. Waxaana uu sheegay geesigaasi ka tirsan ciidamada Maraykanka waxa uu ku sugnaa goob cadow, islamarkaana weliba meel buuro ah oo weliba halis ah oo waddanka Iiraan ayuu ku sugnaa, waxaana ugaarsanaya, ayuu yidhi, cadowgeenna. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in inaguna mar kastaba aan usii dhowaanaynay saacadba saacadda ka dambaysa, maxaa yeele, ayuu yidhi, taliyihiisa oo ah wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo sidoo kalena ciidamada kale ee dagaalyahanada ee Maraykanka waxa ay si toos ah ula socdeen halka uu ku sugnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Macnaha Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay askarigan halka uu ku sugan yahay waan ogeyn, laakiin micnaheedu maxay u dhigmaysaa? Way nagu adkaatay in aan goobtaasi ugu tagno oo aan kasoo badbaadino. Trump waxa uu leeyahay askarigan locationka uu joogo duuliyahan waan ka warqabnay, laakiin micnaheedu waxay u muuqataa ma aanan soo badbaadin karin. Meeshu waa buuraley waana kaymo, shacabkii qoryay qaateen, Iiraanna dhinaceeda ayay iyaduna ka baadigoobaysay. Marka ma doonaynin ciidamada kale inaan halis gelino, ayaa Madaxweyne Trump uu leeyahay. Markii dambe waxa uu leeyahay amar anigu aan bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga waxa ay direen tiro oo ilaa iyo 12 ka badan, dozen waa 12 ka badan ciidamada diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kalena boqolaal ka mid a ciidamada Maraykanka.
Kuwaasi oo wata hub aad u culus, islamarkaana ay soo heleen duuliyihii, sida uu xaqiijiyey Trump, iyadoo weliba wax dhaawaca aysan ka dhalan. Meeshan marka waxbaa ku jira. Arrintan dagaal ayaa dhex maray kolay shacabkii amaba dowladdii Iiraan iyo ciidamadii Maraykanka ee doonayay ninkan inay soo badbaadiyaan. Taasina waxaad ku caddayn kartaa, Trump meesha ma uusan ku sheegin in laba diyaaradood oo la leeyahay hadda nuuca ay yihiin warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Qaar waxay leeyihin waa diyaaradaha helicopterska ee qumaatigu kaca ee Black Hawka. Meeshii ay ku degeen, sida sawiradan aad ka aragtaan, oo ah meel beeraley ah, inay dhiiqa tahayna waa macquul, ay diyaaradihii kici waayeen markii ay ku degeen. Dowladda Maraykanku marka waxay leedahay, si aysan gacanta dowladda Iiraan aysan u gelin, innaga ayaa qarxinay. Laakiin dowladda Iiraan war kale ayaa kasoo baxaya, waxay leedahay innaga ayaa gantaana la helnay oo burburinay. Sidaasi darteed waxa ay sidoo kale dowladda Iiraan leedahay, Trump waxa uu idiin sheegay in askarigii lasoo helay, laakiin askartii kale diyaaradahaasi la burburiyey saarnaa iyaga dhaawac iyo dhimasho muxuu dadka ugu sheegi waayey? Sidaasi ayaa sidoo kale uu leeyahay. Waxaa jirta sidoo kale askarigan inuu dhaawac halisa qabo oo la leeyahay in xaaladiisa la dejiye ayay ahayd ka hor inta weliba aan diyaaradda la soo saarin. Cabsi fara badanna sidoo kale waa ay jirtaa oo goob dagaal oo cadow ah ayuu askarigan uu ku sugan yahay, sida Madaxweyne Trump uu leeyahay. Marka waxa uu sheegay in askarigaasi lasoo badbaadiyey isagoo dhaawac qaba, laakiin waa uu fiicnaan doonaa. Waxa uu xaqiijiyey in baaritaankan iyo sidoo kale badbaadintan, howlgalkan baaritaanka iyo badbaadinta ah, uu ahaa mid guul ku dhammaaday, islamarkaana geesigii duuliyaha ahaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaana uu sheegay, maxaa sababta aan u sheegi waynay duuliyihii hore oo Jimcihii aan soo qabanay? Waxa ay ahayd, ayuu leeyahay, ma aanan doonaynin inaan carqaladayno baadigoobka lagu hayo duuliyaha labaad, sidaas darteed ayaan u qarinay. Marka intan wixii ka dambeeya waa iska faankiisii. Wuxuu leeyahay marnaba kama soo tegayno geesi ka tirsan ciidamada Maraykanka, goob cadow ugama soo tegayno. Markan faankiisi ayuu iska gelaya. Wuxuu leeyahay ciidamada ugu awooda badan ayaan haysanaa, Iiraan hawadeeda sidaan rabnaan ugu raaxaysanayna. Waa iska on hadalkiisii oo faanka ah ayuu qaybta dambe madaxweynuhu uu ku sheegaya. Laakiin inta ugu muhiimsan waxa ay ahayd in askarigii aan soo badbaadin, ayuu leeyahay, isagoo dhaawac ah oo nool. Laakiin arrintan qarinta ah in laba diyaaradood oo kale ay burburtay oo sawiradan aad arkaysaan, weliba matooradii diyaaradaha halkaasi ay ka muuqdaan, dowladda Iiraanna ay sidoo kale leedahay diyaaradahan innaga ayaa gacanteenna ku soo ridnay, ayaa waxay tahay midda kale oo sida aadka ah loola yaaban yahay. Dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa in diyaaradahan iyadu ay burburisay, islamarkaana waxaa la leeyahay diyaaradan waxay u muuqdaan diyaaradaha la yidhaahdo turboprops, qaar waxaa la leeyahay Black Hawk helicopteradii ayay yihiin. Marka dowladda Iiraan waxay leedahay Trump askarigii ay soo badbaadsadeen waa uu sheegayaa, laakiin sidoo kalena tirada ciidamada kale ee ka dhimatay ee ka dhaawacantay muxuu shacabka Maraykanka uu ugu sheegi waayey arrintaasi? Marka waa su'aal taagan oo la leeyahay maxaa kale oo halkaasi ka dhacay. Wariyahan ka tirsan Aljazeera qaybta Ingilishka ayaa waxa uu leeyahay saraakiil ayaa si toosa xaaladda u sheegayey, maxaa yeelay Maraykanku horey ayuu isugu dayey habeen hore in askarigan uu soo badbaadiyo xilli mugdiga ayay doonayeen in uga faa'iidaystaan. Xilliga maalin cadeyda ah ma aysan doonaynin in howlgalkan ay sameeyaan. Sidaas darteed ayaa waxa uu leeyahay dagaal faraha looga gubtay ayaa goobta ka dhacay badbaadintan ay ka socotay. Sidaas darteed ayaa waxa ay Maraykanku ay doonayeen in askarigaasi gacanta dowladda Iiraan afduub ahaan isaga oo nool amaba meyd ah. Waxaana sidoo kale haddii goobta dagaal uu ka dhacay, laba diyaarad ay ku burburtay, ciidamadii saarnaa aawo? Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaarado kale loo diray si ay ciidamadaasi usoo qaadaan. Marka goob dagaal uu ka dhacay oo laba diyaarad ay ku burburtay oo Maraykanku uu sheeganayo in iyagu ay burburiyeen, laakiin Iiraanna ay leedahay innaga ayaa gantaana la helnay, meeshaasi khasaare kale ma uusan miyuusan ka dhalanaynin? Arrintaasina waxay tahay arrimaha su'aalaha oo la isweydiinayo. Arrintan goobta ay ka dhacday waxaa la leeyahay waa meel ilaa iyo 50 kilomitir ama 31 mayl u jirta magaalada la yidhaahdo Isfahaan, halka diyaaradahan lagu soo riday. Marka waxyaabaha kale ee soo kordha waan arki doonaa, laakiin Maraykanku waxa uu leeyahay askarigeenii waan soo badbaadsanay isagoo dhaawaca, weliba dhaawac halisa oo xaaladiisa in la dejiyo ay noqotay ka hor xitaa intii aan diyaaradda lagu soo qaadin. Ma jirto wax muuqaal ah oo muujinaya labadii askari, kii ay sheegeen Jimcihii in Maraykanku uu soo badbaadiyey iyo kan hadda lasoo badbaadiyey, sawiro ama muuqaal muujinaya iyaga oo nool.
Marka maadaama hadda la leeyahay askarigan dhaawac halisa ayuu qabaa, ma weliba dhaawaciisa laga yaabo inuu u geeriyoodo marka dambe, ma waxay dhihi doonaan askarigaasi waa geeriyooday? Marka duuliyahaasi waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Laakiin Maraykanku askarigoodii waa soo badbaadsadeen, laakiin laba diyaarad oo kale ayay kasoo tageen. Laga soo bilaabo Jimcihii, muddo 48 saac wax ka yar, Maraykanka lix diyaaradood ayaa wadanka Iiraan uga maqan. Xitaa sawiradan waa sawiradii Jimcihii diyaaradihii markii u horreeyey baxay ee Black Hawk ee helicopterska ah oo kusoo laabtay mid ka mid ah wadamada Khaliijka oo burburkan xooggan uu ka muuqdo, weliba afkooda hore. Marka diyaarad saas u burburtay, ciidankii saarnaa dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray ayaa dowladda Maraykanka ay leedahay. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin arrimahaasi ayaa ugu dambeeyey.